Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka arkaynay Jabuuti, doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii campaignkii soo baxay, marka aan qiyaasno waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo human wave, mawjadii dadka, amba afka Ingiriiska loo overpower baa la yidhaha. Waxaanad waxba ka qaban karayn waxaa la yidhaha waa wax inaga awood badan ba. Gaaladu ma yaqaanaan, waa magaca ma yidhaahdaan waa Ilaahay baa keenay, laakiin waxay dhaha wax powerka dadka ka weyn weeyaan. Duufaanka, roobabka, masiibooyinka dhaca ee disasterka waxay dhahdaan waa overpower oo wax waxba laga qabanin, guryihiina jooga. Marka dadkii siday u soo baxeen shalay, waxaan la yaabay garoonkii kubadda cagta wixii ka jiray. Populationka Jabuuti markaad eegto iyo dadkaas siday u soo baxeen, waxaad odhanaysaa waxay ahayd human wave, mawjad dada. Marka mawjada dadka qofkan xataa raacsanayn waxaa ku qasban inaad ka hortag, inaad israaciso, stimulation daadkaa israaciso oonad ka horman, waayo haddii kale waad dhimanaysaa. Daadka lagama hortago. Marka bili aadan, mawjad bili aadana baan arkayna. Marka qofka marka sidaas oo kale dadkiisa Ilaahay raxmadda u geliyo, samada ayaa laga soo magacaabaa oo dusha sare ayaa laga doorta. Ilaahay baa jecel. Markuu Ilaahay jecelaya, dadkiisuna saasoo kale noqonaya. Ninkii la odhan jiray Aayatullaahi Ruuxullaahi Khameyni, markii uu imanayay Iiraan, waddanka oo dhan way soo baxeen, inaad daawateen iyo kale mooyaane. Marka awoodda waxaa loogu dhiibo, lagu dhaariyey airportka, gudaha lalama gaadhin. Waa markay dadku ku doonayaan. Markay ku nacaanna wuxuu noqonayaa ninkii la odhan jiray Ceausescu, oo ciidanka NATO ee labaad, Waarso ee labaad madaxda ka ahaa, naftiisuu badbaadin kari waaye. Dadkiisii baa ku soo baxay, waad ogeydeen Ceausescu wixii dhacay. Marka markuu Ilaahay awoodda talada ku siinayo oo Ilaahay ku garab joogo, cidna waxba kama qaban karayso. Samada ayaa laga magacaabaan yaan ku qiyaasaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa jiray rag baa dagaal tegay, laba nin oo saaxiib ah. Dagaalkii rasaastii baa dhan walba ka marto, biqitaan baa yimid. Mid baa kii kale ku yidhi, "Waryaa, war ma iska yaacna? Halis baan ku jirnay." Markaasuu kii kale ku yidhi, "Maya, dee bilow dhimanba weyne." Yacni dhimashada ayuu ka doorbiday inuu noolaado, waayo hadday ordaan waxaa la odhanayaa reerkiisoo dhan baa lagu sheegaya, qofkii xumaada qabiilkao dhan baa lagu sheegay. Soomaalida waxaa la idhaha cruel society, kuma naxan. Haddaad i leedahayna magacaaga iloo bay odhanayaan, haddaad far laadahayna farloo bay odhanayaan, haddaad san laadahayna sanlo, haddaad ilka laadahayna, yani inta muuqata weliba iyo inta qarsoonba way kugu darayaan, magacaasay kugu sheegayaan. Marka cruel society baa la idhaha Soomaalida. Marka wuxuu ihi, "Waryaa, armama dhiban weyne aynu noolaanaa." Marka haddaad noolaato, ceebtuu diidaya inuu noolaado. Marka lagama hortagi karayn, yani the human wavekii meesha wixii jiray wax laga hortagi karo amba la diidi karo ma ahayn. In la qaato mooyaan, la aqbalo oo daadkaa la isdaad raaciyo mooyaane, daad kama hortagi karta. Marka waxaa muuqata in xagga samada Ismaaciil Cumar Geelle laga magacaabay. Dunida iminka waxaad arkaysaa markaad u fiirsato in xaqii meel walba xaqii shaqaynayo. Dunida waad yaabaysaa. Haddaan tusaale u soo bixiyo, dalkii Iiraan la odhan jiray Maraykan iyo Yuhuud way sarandareen, waxay isku dhiibeen waa Iiraan, nuclearna male Iiraan. Yani baadilkii baa la jebiyey oo xaqii baa jebiyey. Waa naga arkay, isku awood mahayn. Waxaad kaloo tusaale u soo qaadan kartaa inamadii jamaahiirta ee Laascaano ka dagaalamayey, ciidankii Somaliland ee baadilka ahaa ee soo doontay baadiliinta ahaa, daalimiintii halkaa dul degtay ee dadkooda leynayay, waad ogtay ku soo dhaqaaqeenu, way qaqabteenba. Marka xagga samada weeyi, waa xagga samada. Xaqiibaa meel walba, xaqiibaa yaa ka adkaanaya oo baadilkiibaa la jebinaya. Bale marka Ilaahay waad arkaysaaba iminka dunidan aan ku noola. Beri dhexdana maalin dhaweed rag tolka ayaa la soo hadlo, waxay waryadeen qoladiina xeebtu, haddaad sidaa dagaalyahan u tihiin, maxaa dagaalkii u iman weydeen? Candhufo iyo Cadayte u iman weydeen bay weydiiyeen. Waxaan ka niyo anigu kuma ogeyn reerka sidaas, waa wax dabada ay la soo baxeen. Markii qoladii Gadabuurse ka timida, Jaaraa horata, Ijaara, Tayse, Tulli, meeshii Lafaciise, meel walba iska yimid, Qulujeed iyo Boon ay ka dagaalameen, meeshii Osoley agteeda wixii ka dhacay maalin dhoweyd, waxay idhahdeen, "Maxaad uga qaybgeli weydeen haddaad saa u xoog badan tihiin ay u jabiyeen?"
Maxaad uga qaybgeli weydeen meeshii la odhan jiray Dhufe iyo Cadayta dagaalka uga qaybgeli weydeen? Markaana waxaan war anigu kumaba ogeyn reerka arrinkaas. Waa xaqa ayaa u hiiliyey oo baadilkii sidaasuu dunida meel walba baadilkii baa la jebinaya. Marka meeshii xaq jiro cidna ma hor joogsan karayso. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay wixii sii waa wax xagga samada laga magacaabay. Marka inaan garab joogsanno oon innaguna daadkaa raacno, in laga hor yimaado wax macno ay samaynaysaa maanta ma jirto. Ciise iyo Cusba iyo Cafarba waa la midaysan yahay, meel baana loo socdaa, madaxweynehana la wataa, lamana hor joogsan karo. Waa over power, xataa lagama hadli karayo, iska dhaaf horjoogsi, kama discussion karaysid haba yaraatee. Marka waa over power, waa wax naga weyn, siduu Alla ugu talagalay bayna u dhacaysa. Marka waa ku hambalyanayaa reer Jabuuti sida aad u soo baxdayna madaxweynihina u jeceshiin. Wixii garoonka kubadda ka dhacay lagama sheekeyn karo, iyo populationka intaad leegtihiin iyo halkaa dadka yimiday wax la qiyaasi kara maaha. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa kalgacalka iyo muxubada iyo jacaylka dadkiisu u qabaan iyo sida ay u soo baxeen ayaan ku hambalyeynaya. Ta kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii taladaada la diido in la jabo ma jeceshahay? Haa, anigu tolkay waan la taliyey, waxaan ka idhi war degaan Gadabuursi ha tegina, ha degina, guryaha ka dhisanina, ka guura. Soomaali oo dhan way maqlaysay markaasaa lahaa, laakiin qaar baa mooday in magaca hooyadood ay kaga badbaadayaan. Hooyo kuma badbaadin karto. Kuwan iminka hooyooyinka carruurtooda soo kaxaysanaya boon iyo qulujeed geynaya waa risk. Nin wasiirkii ahaan jiray baa lagu yidhi difaaca Somaliland hore, Dr Roble baa la yidhahda, oo ka soo jeeda meesha la yidhaahdo halkuu ku dhashay weeyaan Baki. Baki waa reer Maxamed, waa Gadabuursi, waa reerka anigana ay dhala. Reerkii waxay u qaateen dube iyo madaraq, gurigiisii, beerihiisii, baabuurtiisii, degaankii intuu deganaay oo dhan ayaa lagu dareeray, degadaa laga dhigay. Marka waa inaad ogaataa hooyadaa kuma badbaadini karto, aabbahaana kuma, abtigaana kuma badbaadinayo, uu ku dilaya. Waxaa kuu fiican marka adeerkaa ku dili maayo, uuna ku badbaadin, uuna kuu dagaalamay, adeerkaa uu kuu dhiman, laakiin hooyadaa way ku jeceshahay, laakiin kuma badbaadin karto. Marka meeshan hooyadaa ka timiday, hadday hooyadaa iyo reerkii kale isku xumaadaan waa lagu dilaya. Ninkii waa la baabiyey, noloshiisii oo dhanba asfala saafiliinkaa la geeyey, oo beerihiisii iyo matuuradiisii iyo baabuurtiisii iyo guryihiisiiba reerkii abtiga u ahaa ee uu ku dhalay isaga oo reerka aniga ay dhalay degaday ka dhigeen. Marka abti kuma dagaalamo, adeer baa kuu dagaalamo. Hooyadana ku abtirsan maysid. Meel halise ka jirto hooyadaa carruur hadday kula tagto waa lagu dilaya adiga. Marka kuwa kalean uga digayaa ee Boorama u xagaabaxaynaa ee dumarka Gadabuurse ee carruurta Ciise wata halis bay ku jiraan. Inkastoo Somaliland ama loo xagaabixi karin oo wax xidhiidh oo naga dhexeeya iyo Jabuuti waxba kama dhexeeyaan, safaaradaha way kala qaateen. Marka no point inaad u xagaabaxdaan Boorama aad tagtaan, waa meelka dhac. Laakiin ilmuhu aabbuhu ku abtirsadaa, hooyada kuma abtirsado. Marka waxa idiin cad wixii aan idiin sheegayey waa idiin muuqataa. Ninkaa waxaa loo baabiiyey ee loo burburiyey ninkii halkaa ku dhashay, reerkii abtiga u ahaa ay ugu soo duuleen ee u dumiyeen, waa qabiilka uyo, waa Ciise. Ninkaa waxaa lagu baabiiyey. Haddana Ciise meel walba waa lala joogaa, dukaan baa lagu haystaa, makhaayad baa lagu haystaa, business baa lagu haystaa, shirkadaha lagu haystaa, baabuur baa lagu haystaa. Haddana sida loo galay Ciisow waad arkaysaa. Waxaa kaloo ka yaabay rag Ciise oo meel ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa raggaasi jin baa galay, jin baa galoo waxaa dhex galay Abu Khaliifa. Marka toddobaadka soo socda kolley hawsheennu way dhammaanaysaayo, iyagana qur'aan baan saaraynaa. Nin hadlaayay baan dhegaystayoo caloosha matag baa ay qabtay iyo shuban biyood, wallaahi hadalkiisa ka nax. Annagaa dhulkan degno, annagaa leh, malihid adigu waxa malihid, dhulka Ciisaa leh. Ciise wuxuu kala leeyahay ma jirto, meel baan wada leenahay, meel walba way naga dhexaysaa, degaankuna way naga dhexeeyaa, dumarka un baanay naga dhexayn. Sharcigii Ciise ayaad jebisay, unconstitution sharci jebin baa lagugu qaadaya. Constitutionkii Ciise u yaallay baad jebisay kuwiina halkaa ka hadlayo. Laakiin waxaan dareemaynaa inuu Abukhaluufa idinka dhex hadlayay, waa la idinka dhex hadlayay.
Marka waad idinka laftiinnu inaad dhimataan baa laydin qaatay, waayo dee sharaf aad ku noolaanaysaani ma jirto, sharaf darra ayaa jirta meesha. Wuxuu ku hadlayay ninka isaga laftiisa, kii weynaa baa dhex galay, Abu Khaliifa ayaa ka dhex hadlayay. Marka kuwaas waxay u baahan yihiin in yani in wax loo sheego ma baahna. Haddii ay sii noolaan karaanba in la saaro oo la quraan saaro, Abu Khaliifa laga quraan saaro, Abu Khaliifa ku dhex jira ayaa la qaatay. Kuwa kale odayaashii lagu sawira lahaa Lugaya, dee Lugaya maxaad Bowrama iskugu sawiri weydeen? Idan meeshaad lagu leedaha lagu faanaayo, Lugaya ma idinkaa leh? Lugaya maxaad idin keenaya? Reer siida shaqaba kuma leydina, Qulujeed kuma taalo bad, baddan shaqa kuma leydina. Anigu nin dhulkaa ku koray baan ahay oo ka yimid. Odayga Xasan Liibaan baan garanayaa, halkaa joogaya, waa Baabur Muse, waa sax, waa halkaa u degaankiisi weeyaan. Waxaa kaloo in Abaadir in la yidhaahdo, Barre Abaadir, Barre Abaadir baa la odhan jiray, oo xoolaha tallaala wax caynkaas samayn jiray. Dhowr qof baan garanaya oo Gadabursidoo Lugaya ku noola. Laakiin meeshani rag Ciisaa madax ka ah, Araarsa Jiire, Maxamed Warsame Shiil, ragga madaxda ka ah raggaasay ahayd. Dee ma garanayo sababta pointka aad u timaadeen meeshaad iskugu soo waraysaan dhul aydaan lahayn. Xishood ma jiro, ma lihidin abti dhulkan. Heshiiskeennu wuxuu noqonayaa degaankiinni markaad ku noqotaan. Mar kasta waan ku celinayaa, tolkay waan ugu celiyaa, degaankoogu waa Qulujeed, ma soo maxaa la meesha la yidhaahdo Buurta Libacaley ma soo dhaafi karaan. Hadday soo dhaafaan waa invaders, waa dambiilayaal. Aniga qofku biniaadanka, yani Soomaalidu waxaa la yidhahdaa, waana idiin sheego, waxaa la yidhahdaa cruel society. Waxaa ugu daran, yani dareemi karaa inay dad xun yihiin Soomaalidu, qofka caanka ka dhex noqda, waxyaalaha ay ku odhanayaan, waxyaalaha ay iisoo qorayaan, marka qaarkood batag baa ku qabanaya. Waa dad aad u xuno, waxay doonaan bay ku odhanayaan. Marka waxay idhahdaan abtiyadii buu caayaa iyo hooyadii buu caayaa bay idhahdaan. Aniga qof bili aadanoo hooyadii caayoo nooli ma jiro, waa qof dhintay, waa dead body weeyi. Marka aniga igu sheegan inaan hooyada ma caayo hooyadii, laakiin waxaan idhahdaa Gadabursow, dhulkan degaan kuma lihidina oon taaganahay, degaan kuma lihidina. Heshiis Ciise wuxuu imanayaa aan isdhex marno, xataa wuxuu imanayaa markaad ku noqotaan meesha la yidhaahdo Boon, degaankiina ku noqotaan. Laakiin dhulkan ma lihidina, waad jeclaateen dhulkayga, waad jeclaataan isku sawirtaan ood ku faantaan, dhar aydaan lahayn baad xidhanaysaan ood ku faanaysaan, laakiin ma lihidina. Waxaan rumaysanahay anigu in dhowaan la arki doono dhulkan idinkoo ka baxay oo dhulkiinni ku noqda. Ciisena waan u sheegayaa, mar kale aan ku celinaya, waa dhul Samaroon, ha degina, gurya ha ka iibsanina, ha ku noolaanina, carruurtiina ha ogolaanina inay dumarku xataa la tagaan. Waa wada arkaysaan Doctor Rooble gurigiisi halkii uu ku dhashay wey, waa abtiyadii waxaan boobay ee gurigiisii dumiyey, beerihiisii googooyey, mashiinadiisii jebiyey, meelihii maxaa la idhahdaa solariskiisii baabiyey. Waa Gadabursi, waa reer Maxamed, waa kuwii isaga xigay ee dhalay oo badbaadini kari waaya inankii ay dhaleen oo ku dhex nool oo hooyadii u muuqato sidaa u galay. Marka Ciisow, haddaad tagto adaa ugu talagala dee in sidaa lagu galo. Aad baa idiin salaamaya tolkay Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaan.